Waa tuu shalay caynayo dhahaya ilmaha kama dhalin.
Taa kale Ceeb bay leedahay. Ninkan wuxuu samaynayaa tii hore uu kasoo tegay, tanuu ku qabsaday cay iyo fadeexuu tii hore la caayi jiray. Iminka tii hore laysku fahmay, uu ka masayray, ceebteedii buu tanna u dhaadhacaya, tii hore uu sasabtay, ma fahanti?
Mideeda kale midaa jirto, midda jirta waxay tahay, ii sheeg, maxay ahayd? Ninkan naag baa 17 ciyaala usoo dhashay, gabar shiikhaala, gabar kaleeto oo murursadaana waxaa la dhahaa ilmay u dhashay. Tanna hadda wata ilmaha u haysa in adeertiisa. Intaasoo ilmood uu ninkan uu dayacay buu gabadhan Xamdi wax la duubi jiro jacaylka markuu la jiray, waxaasoo dhan wuu wada wuuna la caayi jiray.
Waana la caayi jiray horta eeg, meesha Nafsina waa ku jiraa.
Xataa naagtu caynaya fiidiyoyada marka aragtaa codka la duubo, uu leeyahay walaashaa waa dhilo. Naagtuu leeyahay waa naagta toddobada ciyaalka u dhashay. Ninkan dhaqankiisa wuu yaqaana hadda.
Ninkaas gabadha ciyaalka u dhashay walaalkeed weeye kuu ku leeyahay walaashaa waa sharmuuta, waa dhilo, ma fahanti? Laakiin midaan kuu sheego hadda, fiiri, eeg, waxa fiican markaad cadaymaha dadka tusisid baa laga hadlaa. So marka waxaan samaynaynaa hadda cadaymihii qayb baanu haynaa, jiibiyadu isticmaalay, qoraaladii u qoray, emailka kale, maxaa la yidhahdaa, meesha luuqa lasoo galay, Snapchatka isaga loo soo qoray oo isagu isu jawaabayo oo magaciisii ah, qofkan kale uu soo diray oo isaga akoonkiisa ah, hadda isagii baa iska dhigay qof kale inuu soo diray, wuxuu ku hadlayo, wixii oo dhan waa lahay. Laakiin hal mid baan rabnaa inaan xaqiiqsano, waxa weeye arrinta qarsoon ee meesha ku jirta ee gabadha tani aysan uga hadli karin. Ninkan marna isagoon qabin dhahaya waan qabay, marna waa boqorad, marna ilmay iska soo xaaqday, marba hadal ku hadlaya. Gabadhu sababta ugu hadli laadahay aan rabnaa hadda inaan ogaano.
Mideeda kale midaa jirto, wuxuu leeyahay day ilma, wuxuu leeyahay yaan la xasuusin, waa saad, wallahi waa murugo ina ilma bal kaba soo qaad ina ilma la iska soo Sagaal ciyaala maya, sagaal ciyaala Sagaal ciyaala soo dayacay, ilma la iska soo xaaqisay buu u qiiron doonaa inay sheekadan been tahay.
Ilmaba ma jirin bee. Ismaba qabin, ilmuhu waxa uu ka yimid maxaa saadha?
Waxaaba ku ogaanaysaa nin sagaal ciyaala kasoo tagay, ilma la soo xaaqo, ifkaba imaan, sababuu ugu qiiron doonaa wax beena oo
Horta waraan ku siiyo, horta gabadha tani wiilka kan wiilalba u dalbatay markuu usoo hanjabay oo dhahay muuqaaladan meel walba geynayaa, oo dee muuqaalo caadi oo la wada duuba sidii kaasi kow ka yahay. Kadibna gabadhii wiilalbay u dalbatay, wiilasha waxay dhaheen inaan wada hadallaan rabnaa, kaalay. Kadibna wuu baxsaday wiilkii, wuu soo cararay. Hadda marka waxa weeye meesha waxa yaal Hada wada hadal bes uu ka baxsaday, wada aan wada hadal laba ahayd sheekadu.
Wada hadal bas uu ka baxsaday. Innaa lillahi.
Marka
Maxaa dhibaateeyey?
Ilaan hadday u baahan yihiin bartuu joogay ugu tegi lahayn, soo ma ogid?
Hadda Saynabay gabadhii buu maanta u tuubaraacaya. Muxuu leeyahay mataqaanaa? Qabiil haddaa dabada la gashay waxaa ka heshay baa leedahay. Shalay anigu gabadha sumaa intaan
Qabiil meesha maxaa keenay? Shalayna gabadh bay caayayeen oo isaga iyo iyaduba gabadh bay ku xadgudbayeen oo ilmaheeda wacan ku tilmaamay.
Aniga ma ahayn qofka de, anigay gabadhaa dad ii xigtaa, friends anigoo ah baa dhulka kasoo taagan. Saynab way ka hadashay, kulligan waa ka
Waxayna meesha qabiil u ool waxa weeye, markii horeba iyadu way idab darayd, isaguna waa idab daraa, weliba akbar dembi isagaa lahaa. Ayaduna gabadh walaasheeday shalay ku diganaysay oo ilmaheeda wacal ku tilmaamaysay oo life ka soo furanaysay, isaguna isku dirayay oo ay ku gelgelanaysay oo waxa weeye intaasoo sanno ay dulminaysay.
Waxa isku dirayay baa la yidhi, waaba asaga waxa dhanba.
Hadda marka waxa weeye gabadhii kale adigu nafistay, ha nafisto, ma xuma, laakiin maanta ninkan maadaamuu yahay ninkii labada gabdhood marba isku diraya uu yahay oo jiibiyada u haysanayay oo gabadha ku dirayay, maanta inuu tii kale futada intuu la galo gabadhii kale ha caayo, because inuu caayo ayadaa mutaysatay. Meesha walaashaa shalay lagu gowracayay adiguna aad ka qoslaysay, ogow berrito in adigana lagugu gowracayo, ma fahan?
Laba akoon waxaa la
Laakiin inaan runtii sheegno, dhagayso, inaan runtii sheegno meeshii shalay walaasheeda ku gowracaysa inuu maanta ku gowracayo oo uu ku wado tii kalena waa inaanu sheegno weeye, ma fahan? Laakiin ogow nin hadduu gabadh xumeeyo oo, Hadda waxaan arkaya gabadh xaamilo ah oo mid ilmo u dhashay oo gaadhisaa loogu wado, gabadhaas aabaheeda la hudaayay, aabaheeda daadiyay Uus aabaheeda galgacal.
Gabadh kaa horreysay caayo, waxba laguma darsado. Jacayl wadayo.
Maanta hadduusan aabaheed u noolaan lahayn way silci lahayd. Ninkiina xeebta liiduu iska laydhsanay jaacayla, naag buu leeyahay, telefoon waan kuu gadayaa, naagtii uur leh oo sheegata. Bal waxaa sheega, fiiri, naagta berito ninkaa raacaysaahi ha ogaato.
Kan la joogta hadda de beri bay sugaysaa ayadana nin kale, naag extiisa oo la soo sheekaystay, xitaa hadduu uu ku caayo hal mar, ninka iskaga baxso. Naaguu soo furay iyo ilmo u dhashay nin wax ka sheegayna iska iloow.
Ninkuba Dhagayso, hal mid baa nimanka nin haddaad aragto naagtiisii hore, ma eg, nin maa shukaansadaa.
Mar hadduu gabadhii kaa horeysa caayo, weji ma
Haddaad aragto nin naagtiisii hore ka sheekeynaya oo dhahaya maxaa la yidhaahdaa, saanay ahayd oo saanay ahayd oo sharmuutay ahayd oo halkanay ka baxday oo saasaan ku furay oo fataalad bay ahayd oo haddaad aragto berrito adiguna kawaankaa waa saaran tahay.
Waa ku jirtaa haddaad aragto in gabadhii uu xumeeyey oo dee wixiiba macallin ay kuu tahay siduu ula dhaqmay ilmihii, inuu ku leeyahay, "Naya, ilmahayga ii keen, naya, ilmahayga waxba kugu siin maayo." Anigana berri Muuse saa yeelay.
Saas ku yeelayaa. Iyo mideeda kale, nimanka dhaxa gabadha ay soo shukaansadaan hebla dhilay ahayd, waa soo waa haysan jiray.
Buux weeye, laakiin nin waxaa arkaysaa ku dhahaya, "Fiiri, gabadhaas ilma ii dhashay, ma raba inaan mawduuceeda ka hadlo, calafkaygu waa dhammaaday, ilmaheedu waan ku biisha." Oo aad aragtay ninkaasi 100% waa nin mudan in marwo loo noqdo, ama isagu ha ka tago ama iyadu ha ka tagto. Taas dadka calafkoodii baa dhammaaday, ma faham? Laakiin nin haddaa aragtay tii hore daba jooga oo caayaya oo bahal ka jooga oo ilmihii ku jujuubaya, wuu rabaa adiga cadow jabis buu ku rabaa. Hadda waa kana naagtii kale wuxuu leeyahay, "Boqorad baa tahay, cay malihid, waad xanaaqi kartaa mooyaane." Tii kale ay shalayto ku dirayay ku kor caayaysayna waa tanaa saasay u dhaqmaysa.
Laakiin iyadu doqonsanaa sabee uga yeeltaa nin shalay ilmahayga inkiray oo aniga i inkiray, markuu soo jabo naagta soo cayrisay inuu iisoo laabto, wallaahi bilaaba yeeleen bax baa ku dhilaa naclaa ku dhala.
Ka danaysanaysaa oo waxa weeye.
Aniga waa kaa diiday.
Horta dee midaan dee walaale, maya, Suhuur, ma run mise been mise reality?
Runta, walaal macaan.
Ilmahayga anigoo u turaya wax walba waan ugu dulqaadanaya.
Oo ilmaha gabdhaha wuxuu shalay babliguba imaado kale.
Dee walaal, isug, aan kuu sheego. Fiiri, eeg, ha noqon eeg, indha kurgaraadlaha ha noqon.
Mid maaha Suhuure, dadku isku
Uka aan kuu dhameeyo, indha ku garaadlaha kura caqli ku garaadla noqo. Ninkaan shalay toosoo ilmihiisa ma dafirin.
Iyadoo
Maanta dee aan kuu dhameeyo, su-aalaan ku weydiinaya, iga jawaab. Ninka ilmaha shalay ma dafiray?
Wuu dafiray.
Maanta ma sheegtay?
Haye, wuu sheegtay.
Ma yiri, "Ilmahayga anaa dhalay, inaan biishaan rabaa oo fiican yahay ilmahaaga aabihii hala tago mooyaane, ila wuu kuu keenaya intuu suuqa la soo marbaro oo wax soo siisiiyo aabanimuusa"? Taasaa muhiima, sababtaa ilmuhu iskuul buu dhiganayaa, ciyaal buu arkayaa aabahood la socda, waxaa weeye
Zaynab, ani midaa ka soo horjeeda.
Saaxiib buu leeyahay ha.
Dadka horta isku aragti ma lihi, laakiin ani midaa ka soo horjeedaa jira. Ninkan public intuu imaaday shalay iyadoo umul ah, ilmahaas oo saqiira oo umula intuu public imaaday, naagta kama dhalin mana qaba suma dhihin. Ninkii aniga shalay i dhahay ma qabin mana dhalin uu igu dhahay publiga, intuu isla maanta iisoo laabto, ilmahan anigaa dhalay waa qaadanaya, naag baa naagtiiba ay soo ceyrisay.
Ilmahayga waa nin weyn yaahu.
Dhegayso, ilmihiiyo weynaado oo caqli yeesho soconaya halkaa dhowr sano kadib intuu imaada inuu igu dhaho, maxay ahayd, naagtii baa kugu cadow jabinaya, any time soo birina ma rabaa intuu soo fadhiista ma oran karo dantayda baa ka gaaray oo naagtii intuu ku laabto.
Maya,
Dadka isku mid maaha, laakiin dadaa ilmaha dadaa u turaa baay.
Ilma Suhuuray u kaadi, saa maaha.
Hadda maya, aan dhamaystay, Zaynab.
Fiiri horta, nimankeena Soomaalidu ilmaha iyagoo dhalay bay dafiraan oo weliba meher
Ninka intuu naagti ku laabto suu birina ma ilaa naag darteedu hadda.
Walaale, fiiri Suhuur, kuwa waxaanu haynaa codadkoodii caadiga ah. Hadda gabadhan Xiis codadkeedii caadiga ahaa bay soo bandhigtay Nimcaan oo dhahaya, "Ilmahayga social media uma rabo, ilmahayga anaa dhalay, walaalay, ilmahaaga halkaasaan ku korsanayna, Soomaali wax nagama gelin." Haddana saasay tahay, hooyadu maxay jeceshahay? Ilmaha in la ogaado inuu ninkani dhalay. Hal mar dhaho anaa dhalay inuu yiraahdo, hooyadu waxay ka jeceshahay ma jirto.
Ee naagaha Soomaalida basa waxaas
Ukaadi dee, maya, midaan kuu sheego, maya, midaan kuu sheego. Hooyo diidaysa male ninku inuu yidhahdo ilmahayga anaa dhalay. Ka waran ninkaaga isagoo
inkiray? Muxuu aniga dhalmadooda maxay macnahiisa samaysay? Ilmahayga anaa korsanaya, wayna isku dhamaa.
Dee maanta shalay eeg, shalay waxaa jira adduunyo weyn waxani. Ninku isagoo og inuu dhalay buu ku oranaya, weliba ku mehersaday oo uurka isagu kuu yeelay oo ku dhalay buu ku dhahaya, anuu ma dhalin. Calashaan maxaa kaa keenaya? Naagtan way ka tagtay, soo maaha? Qaarka raggu qaarna masayr bay u dhahaan, qaarna xumaan naagta ay xumaanayaan, si xumayn ay xumaynayaan, laakiin naagta adag
Naagta hadday heshiiyaan ka war, ilaa waa bini aadan u laabto, soo masla ma inkiri karo ilaa qofka.
Ma inkiri karo. Already Soomaali iyo ummadii oo dhan caddeey inuu ilmaha dhalay. Muhiimaddu waxa weeye inuu aabbuhu ilmaha sheegto, soo maaha?
Naa waxaas waxa ka jira. Aniga qof ilmahayga intuu public imaaday halkaas, anigu maalinta u baahna umusha ah iga inkiray, intuu ilmahayga iyo ii weynaado, ii barbaaro, ii koray oo i garab taagan, intuu ii soo laabtay inuu igu dhahay ilmihii baan sheegtay, no, aniga kama yeeli lahayn.
Suure, hal mar ma hadli karaa qaali? Ani waxaan leeyahay ragga Soomaalida markay ilmaha inkirayaan waa ilmaha markay saaxiibtinimo ay ku dhalaan.
Nacam.
Dulucisa ninka Soomaaliga ilmaha meher markuu ku dhalo ma inkiro. Run ma doonaysaan?
Meher xalaala inuu ku dhalay markuu og yahay, walaalama inkir xariir inay ku dhaleen ilmahaas. Inta badan, abaayo, waa inkira, 99.9% waa inkiraan ragga Soomaalida, way inkiraan, sababta wuxuu og yahay beri inta halkaa soo fadhiistay inaan cidi ku qabsan hadduu yidhaa xitaa meher xaalaanaan ku dhalay. Laakiin ilmaha markuu og yahay inuu meher ku dhalay, ilaahu qudbasirana ma ahaato, markhaati qofka uu haysto, wuxuu isleeyahay beri markhaatigii iyo dadkii kula ogaaya banaanka imaan doona. Intaasay kaga baqaan gabdhaha, ma fahantay? Xitaa meherka qarsoodigaan ka hadlayaa. Aniga laakiin shakhsiyan aniga laakiin shakhsiyan wallahi waa ogolaan lahay haddii uu dhihi lahaa ilmahaas anaa dhala, abaayo, ilmo yariisa oo mustaqbal leh kuma xifaaltami karaysa.
Hadda taas
Maaragtaa shuushuuye, ragga Soomaaliya qaar baa masayr dartii u inkira ilmaha, ayagoo meherku sax yahay oo reerkooda laga doontay oo arooskoodii la hayo bay ku leeyihin anigu ma dhalin. Waxaa noogu sheekanaysa waxay ninku markuu masayrsan yahay wuxuu doonuu sameeyaa, oo xataa wuxuu samaynayaa inuu naag kale cadow jabis u keeno. Hadda ninkani inuu masayrsanaa waxaa ku cadaynaysaa gabadh kaleba intuu soo sasabtay, jacayl kusoo abuuray, yiri xaaskaygii cay iyo ilmihii ay ii dhashay cay. Heerkaasuu gaadhay.
Ninkaa naagta kuma masinaysanayna, tanuu ka raacay isagoo qaba naagtaana. Gabadhaan laftigeeda nafsiba hayee, gabadhii toddobada ciyaalka u dhashay oo Xamar u joogtay bay gabadhaan kasoo kaxaysa. Ninka naagtan baa Nairobi keentay. Naagtan markay Nairobi keentay, Xamdiduu arkay, Xamdiduu ka raacay. Ma fahamta adiga sheekada? Meeshan saasuu naagba naag ugu bedelayay Xamdida. Marka asaga wuxuu naagba naag buu ku bedeli jiray. Xamdidi ba asaga hadda ka tagtay, saas wiilkuu gaaray.
Horta dhegayso, maanta horta gabadha tan baa salli ku jiifta. Ilaahay ma run ma rabtaa mise been? Sababtoo ah iminka nafsigeedu wuu soo baxay, intay nafisi karta nafistay, laakiin kolley anigu fariin waxaan halka u mariyay, haddana u marinayaa intaas inay ugu ekaysiiso, sababtoo ah qofka inta badan wax kaa gala markaad si fiican aad indhaha u saarto runta iskaga gaabso, ma garatay? Waana gabadh walaasha ah, laakiin hadda waxa weeye ninkii labada gabdhood isku maray ee labadii gabdhood isku xumeeyey ee labadii gabdhood ay gabadhii nafsi kale ka gashay ee gabadhii iminka tii kale tanuu xumaynaya, tii kale soo dhaweynayaa, tanuu xumaynayaa, wuxuu rabaa inuu tan wuxuu rabaa ku sameeya. Hadda maanta tuu qabi jiray haddeer xaq bay u leedahay inay tiraahdo wax allaale waxa haysid adeer fasax, ma garata? Sababta iyadaa lasoo xumeeyey oo wax walba lagu soo tilmaamay aysan qaban oo intaas dhan bay murugo ku jirtay. Laakiin hadda ninka mujrimka ee marba daaqad intuu korodhaya, marba tiifiyada xataa waraysiga waxaa la ii sheegay inuu isagu yeedhanayo. Ma maqashay warkaas suuri?
Anaaba ka hadla xala, asaga u yeeranayo.
Kullisaa u yeeranaya.
Su-aal buu soo qoranaya. Anigoo ku dhahay Zaynab Jiji, kaala lifekaaga ii soo fur, su-aalaha kugu soo qortay aan ku dhahay weydii.
Ilmaheeda ka cayday gabadha kale oo ay dulmisay oo ay ilmaha wacalka ka tilmaantay oo ninku iyada soo dirayay oo iyadoo u mareeyay, iyadu waxay doonta ku tilmaantay.
Xataa markay Abaayo.
Nafsigiibaa marka tan helay, laakiin nafsigii kaba soo baxye ninku, sababtoo hadda waxa weeye gabadha tan uu leeyahay waxbaan fasaxaya, ilma iska soo xaaqday, intuu tii kale haddana ku noqday, haddana waa mujrim. Mujrimkaasoo kale waa la iska dhex qabtaa. Ilaah baa la dilayay, ninku waa tuug mujrima.
Gabdhuhu halaynaya ey weeye.
Hadhowdii naagtan kale intuu hadda tan ilmaha u dhashay oo la joogo, mid kale hadduu helo waa ka tegaya, taa kale labadooda haddana waa kasoo xidhanaya. Amshuwa waa ogahay. Wuu sii wadayaa waxaan.
Walaalay macaantay, maxaa loogu daalaya dumarka Soomaalida? Iyagaa jabka iyo halaagaa jecele.
Wallaahi bilaahi tallaahi, hadda mid ninkeedii waxaa la yidhi beel walba caseeye oo daag romantic kula sabeexday, waxay leedahay ninkayga waa rabaa ha lay soo celiyey, ima furi karo, ha furiinku i furay, waxba kama jiraan. Id qoraalkaa markaa arkay waa iska qoslayeen.
Walaal, jabka iyo halaagaa.
Yaa.
Iyagaa jecel jabka iyo sababtoo shalaba ayada way ku faraxsanay soomaha markii gabadha kale ilmaheeda la baabi'inayay, soo kumaysa faraxsanayn.
Waryaaya, aniga hargabaa tabcaan laa, dhuunta ma hadli karo, waa sii baxaya, waa in salaam.
Haniye maanaa ku baloogay.